Ninka wuxuu yidhi saaka ugu dambaysay Qaalid Mulla ii soo gala WhatsApp, wuxuuna igu dhahay haddii aad soo hadal qaadda arrintaas, adigana Kenyaan kugu xiraynaa, hooyadaa iyo aabbahana waa gubayna, dabaa la qabsinayaa, fuustaa laysku riixaa, arrintaas kama hadli kartid kufsiga wiilkaas. Sidoo kalena live uu soo galay uu ka sheegay ninkaas wax walba, everything waa ka dhegeysta.
Reerkeena kan ku samaysa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga cadaalad xag Ilaahay taallaa. Aniga maanta ma dhahay yani cadaalada u baahanahay, saana u baahanahay, waqtiga u baahanaa. Like aniga alxamdulilah wax waa waaye sax, laakiin cadaalad xag Alle taalaa. Jabra aniga wuxuu igu sameeyey leef inuu iga soo furto uu leeyahay ee waraa qabiilkeena
Jabra muxuu ku yidhaa?
Daahir Cali horta ku salaama. Ninkan hadda ninka arrintiisa soo celi aniga waaye. Xali markaa afuraan bilaabay TikTokna wada gaar warkaana idin hayo. Ninka asoo qol u furan yahay la yiri niyow sheekada wuxuu ku bilaabatay.
Ilaan ii deg, islaan ii deg. Haye.
Waryaa waxaa la yiri mataqaanaa nin caan baa tahay, arrintii anfac maa ka hadashid. Erey uu dhahay darteeda usoo qaaday arrintan usoo bilaabay. Xali markaa afuray maanta dhabaan ka hadla wayna socotay. Wuxuu yiri nimiyo gabadhaasi la kufsaday waa ku xumay, laakiin su'aala idin weydiina. Markaasaa la yiri haye, nin walaalkii intii la kufsaday oo saqiir ah oo dibajir ah haddana la yiri ma hadli kartid. Wuxuu yiri ma Ikraan buu ka hadli karaa asoo meydana guriga loo mataqaana soo jira looga keena, miyaa ka hadli kartaa? Dad baa soo fuula waa la wareystay. Waxaa la yiri balniyo. Markaas wuxuu yiri ma hadli kari, laakiin intuu gacmaha kor u taagay ilaah baa wuxuu yiri mataqaanaa aan ku daynaya waana buuxaa. Kadib waxaa usoo daatay ninkii Jabra ah iyo Qaaladmulo codkooda meelaha yeelaan inaan soo dhigay meesheeda waa kala xishooday.
Haye.
Jabra wuxuu leeyahay waraa Sultaan Libaaxyo ku siinay soo waxa inta codadka haddaad dhegeysato akhasunnaaska waa yaabaysaa. Go'aan waxaan ku qaatay markaan iri hadda waa jiifadaa soo kacay markaa arrimaha ay bilaabaysan go'aan waxaan ku qaatay.
Hadda Wiilkaan xagan keenaa marka wiilka farxaan.
Anaa keena, anaa keena, iska daa Cumar Washington waa la hadla, anaa keena, anaa kuu keena, wuu baqayaa, ma hadli kari buu dhahay, arrimo badan baa jiro, anaa kuu keena, waa ballansanaa.
Say no more, cid la hadli karta ma leh, keen in adeer.
War waxaana qof la hadli karta ma ninkaan keen annaga ilmaha annaga fiiri.
Daahirow, sanad sanad Malaynayaa sanad iyo 2 sano ka hor waxay ahayd maaqana isagoo oynayo waa la
Rinyow ka hadli.
2022 Waxaan ku hayaa Daahir.
ciilay. Waa la ciilay isagoo le anaa arkay.
War ninkaan ma rabiyaa, fiiri, ninkaan ma rabaa inaan hooyadii aabihii usoo raro oon Xamar usoo dejiyo.
Rabsha soo qor,
Waxa keliya intaas waayaba markaasuu hadli karaa.
Intaas anaa damaanad qaadaya, keen.
Waa ku keena. Waxaan ku Waxaan ku hayaa cod, waxaan kuu soo dirayaa ninkii leelkasaa ah oo joogay oo cunuga arkay meydkiisa arrimihii dhaceen kulli oo qolkii u imaan ka duwan oo kuu soo diraya, ma garata?
War ninkuusa hadli.
Yar leelkasaa ku dhaarta oo joogay inuu leelkasaa qabiilkiisa dhan wuu cadaynaya, ma garata? Cunuga arkay saldhigga joogay wixii lagu sameeyey cunuga kufsiga in laga helay biyaha ragga futadiisa laga helay wax dhan cadaynayaan ku hayaa, waa kuu soo diraya qolkii.
Hadda ka war waxay la mataqaanaa kulligood way qaylinayaan, ninkan yaa baxar la gelin, war ninkan yaa wax yaa lala hadlin, war ninkan yaa wax lagu samaynin, ninkan yaa la waraysan ay leeyihiin. Oo maxaad la qaylinaysaa ninkan? Fiiri kulligii, fiiri waa inta caloosha ka bugtay. Ninkaan dhibaa gaaray, waa la caawinaa, maxaa la banaan baxaysaa?
Waa rabshaa maanta la joogay oo gadaal iga yimaado, marna baxay marna imaanayay xalay markaa.
Ay warka isii, warka ninkaan isiiya.
Warkaa ninkan kooban waa lagu keenaa, asagii baa hadda lagu maqan yahay. Fiiri, Cumar Washington baa la hadlay oo lambarki Cumar Washington baa lambarkiisa hayo, waa ii imaada Cumar Washington, ma garata?
Haye.
Ninkii markhaatina waa jooga, Cumar Washington baa lambarkiisa hayo. Ninkan wuxuu yiri keeska aan waan ka safar ma soo celin, laakiin wuxuu yiri arrinkaa markii lii weydiin ka jibaabay ayaa lii soo daatay. Yiri Jabra asoo dhahay waryaa aqal 6 saac baa tahay soo tan libaxo kugu qaraacayna. Kanna wuxuu leeyahay mataqaana ninka la yidhahda Khaalid Mulla wuxuu dhahayaa waryaa ma ka hadli kartid, anaa hadda ku soo wacay gooni u xalinaya way ku tiicsanayaan. Go'aan waxaan ku gaaray marka Soomaali inaan soo bandhigo ee u istaagta u kacda la arko, waan baqayaa buu yiri ninkaan, ma garata? Marka keeska
Cumar Washington ii keena marka, Cumar Washington ii keena.
Waan salaamaya horta, aad baan idin salaamaya.
Okay.
Cumar Washington hadda waa
Hal mar hadlo wax yar idinkoo raalli.
Haye, hadal.
Waa salaamaya dhammaantiin. Mubaarak baa leeyahay Daahir iyo Holka iyo Rabsho.
Mubaarak, soo dhow.
Aadan nin wax bartay Saymoor Shaakhoos Qadar. Horta dhammaantiin waan salaamay. Nin horta Daahirow, ninkaa dhalinyarta hadda oo meesha ku saaran waa arkay asagoo complain garaynaya, laakiin arrintan uu hadda sheegayo yaa huba inay xarin xaqa ay tahay, micnihii oo la huba dee xaqiiqa inay tahay. Micnihii hadda arrintan dee dad dhan oo dowlad dega oo magaalo oo meel dega baa lagu jaayfeynaya, ma garata?
Haye.
Deena sharaf xumay noqonaysa hadda in maaragtay arrintan halkan looga hadlo, soomada garan.
Kow.
Marka arrintan wax caddayna kiiskan ma wax caddayna haystaan mise arrintan waa ninka asagoo hadlaya aragteen oo waa lay dulmiyey iyo saan walaalkii waa la niyow laakiin de waxaa fiican niyow, fiiri hadda Puntland waa aragtay, hadda Muqdisho
Hadda ninka in la wareyso ma horta, in la wareyso ma horta.
Daahir
hadda aragtid dhegeyso, maya dee qof wadankii iyo magaaladii iyo meeshii marka uu joogay dee hadal xun ka sheegaya ama maaragtay sharafta Magaalada iyo dadka ku dhacaya dee waa ceeb in adeer, waa arrin aad u fool xun, ma garata?
Samir
Aaway horta, aaway horta
Dee annagana
Rabsha isug.
Horta may maqlaysaa, Daahirow?
Rabsha xal isug, waxaa isug, rabsha xal isug.
Ah, sida.
Samir Saygow, horta ninka anaa kuu sheegaya arrintan.
Marka niyow
Horta feelka Puntland iyo YouTube-ka ka hadlaysaa, aabbihi oyna wada hadlaya, wax dhan wax jira waa raggii loo soo qabtay, waxoo dhan waa la haya, inta loo qabtay, inta loo sii daaya waa bannaankay taalaa, laakiin waa hore bay ahayd oo dilka iyo kufsi lama qarin kara. Midda kale waa arrintan, fiiri, maya, waa arrintan ku haysto, hal mar isug, waa arrintan Jabra ku haysto, aan ku haysto, oo adiga hadda aan ku hadlayso inaad dhahdaan Puntland magaceeda lagu ciyaarayaa. Qof dhan baa dhintay oo wiil ah oo la kufsaday. Ka soo qaad walaalka oo 7 jir ah oo la kufsaday, meydkiisa bac lagu sir lagu keen, see dareemi lahayd? Nimiyo meeshaan ka hadlayna fakira, ilaahayna ka baqa.
No, dhegeyso.
Puntland iska daa.
Hadda dee fiiri, hal
Calanka buluuga isugna, inaad yar isug, inaad yar isug.
Okay.
Calanka buluuga Soomaaliya baa lagu xaaray. Puntland oo calan mataqaana Afrikaan wadata iyo maamul goboleed oo dhan calan Afrikaan ma wataa noo sheegaysa. Kii buluuga lagu xaaray Puntland magaceeda muxuu yahay? Magaceeda kan Soomaaliya baa lagu xaaray, kan Soomaaliya muxuu yahay? Bointiga faham aan ka hadlayna, aqligiina ha shaqeeyo.
Niyo horta fiir, hal baan ku sheegaya. Maanta hadduu qof intuu iska yimaado halkan yidhahdo waa lay dulmiyey, saan baa laigu sameeyey, oo arrin haddana uu dhaho waa hore ahayd, hadda ma aha. Dee inaad fiiri aaladan, arrintaa waagii ay dhacday oo ama waxaan kiiskan waxaan dhacay maxaa looga hadli waayey? Maxaa hadda keenay micnihii hadda in arrintaas laga hadlo oo arrintaas la keeno? That means
War isug, wareedha Samirow, inaa yar isug bal hal mar rabsho sug.
Wixii keena sootaan kuu sheegay, kuu soo celiya wixii keena.
Dhegeyso dee maye.
De waa hadashay, sug sug sug, say no morow ii sug Samirow.
Waraysiga aabihii ma la hayaa? Ninkan aabihii oo hadlaya ma la hayaa?
Aniga Daar Calasow Daar Calasow, suga suga, de horta isug Samirow.
Dairow, fiiri.
Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Xageen ka dhegeystaa waraysiga aabihii? Xageen ka dhegeystaa?
War Daahir, adiga maqal ma jiraa? Kula hadlayaa.
Daahir, anaa kuu soo dira, anaa kuu soo dira YouTube-ka, haddaa kuu soo dira.
Hadda ii soo dir.
Daar Calasow, maqal ma jiraa?
Ha.
Adigu sow maxkamadda kuma fura?
Ha.
Sow adigu maxkamadda ninkii maamulaya ma tihid?
Ha.
Inaad ero mid samay marka.
Waaya.
Waxaa dulmi baa laga cabanaya, soo maaha?
Ha.
Shaksiga dulmigu ka dhacay waa ninkan, soo maaha?
Ha.
Niyahow, dulmi haddii laga hadlayo, dulmigu qabiil ma leh. Qof walboo dulmana ana in loo hiiliyo Ilaahay baa na faray. Niyow, anagu dad iska bannaan baxayo iyo dee waxa weeye guruf gaaruf oo dhan ma dhegeysan kare eh. Farxaan soo kaxay, halkaas soo fariisi, magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Isagu wuxuu na yidhaahdo baanu ku go'naa annagu. Qof iska dee intuu meel iska soo qaato halkaas ka fadhiisanaya oo raba inuu kuu sheekeeyo, hadaro adigu ninkii arrintu ku dhacday matid, anagu ninkii arrintu ku dhacdaanu ka go'na arrintiisa. Halkaas soo fadhiisa, Daahir, qolkaan wada joognaa.
Horta bal videoga ii soo dira oo YouTube-ka
Fiiri, horta hadalkaasi nin wax barto waa hadal cad wey.
Nin wax barta laandheeraad.
Qofka dhibaatada ku dhacda in la waraysto xaq baa loo leeyahay, absolutely, waa kugu raacsanaa boqolkiiba 100, waa soo dhaweynaya.
Ma wadi karo dee qof walba Haddii fiiri anigu hadda qabiil fiiri halkaasa fadhiya, haddii qabiil waxa la yidhahdo qabiil baa wax sameeyey, inaan maanta dhan ka sheekeeyo waxaa iga qurux badan inaan qofkii arrintu ku dhacday soo fadhiisiiyo halkaa, wuxuu isagu yidhahdo lagu go'o.
Laakiin ina Adeer, intaa weeye inta keliya aan ka hadlayna.
Okay, bal suga.
Soo fadhiisa halkaa.
Fiiri, Buraanburaya, buraanburaya annaga buraanbur.
Wax barto waa mahadsan. Waa intaas.
One minute, one minute, one minute, one minute. Allah.
Marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha howlgalada, Ilaahay waxaan aga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka.
Marka roobka soo xiixiifay, isagoo ordaayo anoo meeshaas jiifo as iigu yimid. Waxaan ku yidhi, "War Cabdinaasir, hooyo, hooyo, maad cashaysid? Roobaa soo socdaa ood ka xarootid." Markaasaa iigu dambaysay warkiisa. Hooyo, waan soo cashayna sidaas ii yidhi oo xagga gabadhaas u aaday. Markii roobkii si fiican uu soo daayay oo gabadhii soo orodayna, waxay igu tiri, "Hooyo, Cabdinaasir ma aragtay?" Hooyo, ma arkin. Markii waa tiin soo eriyee, ma arkin miya? Mayo. Markiin isku baxnoon aan qaylinoon halkaan ka baxno ilaa iyo aaran iyo dhulkaasoo dhan aan qaylinoon iska bownine, waxaan aragnay ma leh. Markaasna cunuga waaba la hayba, meel lagu hayna ma sheegi karo. Ilaa 7 saac intaas waan ordayna roobka dhexdooda. Wixii moobeel aan wadana waa naga qoceenoo war isgaarsiinahay. Intaas waa un taagneenun. Habeenkii 12-ka waa taagneen. Subaxii markiis waaga baryay anaa kow soo baxay kaamkan. Markaan soo baxay halkaanan soo istaagay. Halkaan markaan soo istaagay hal wiil basaan arkay oo kaamka degan. Markaasay igu yiri, "Hooyo, ma la helin wiilkii?" Mayaan ir, ma la helin. Intiin iri oon dhaqaaqan saan, markaan u dhaqaaqibo meel agtaydan saan u fiiri, makiyaa meesha lagu soo ridi. Markaasay i tiri, ma ogi. Intay tiri saas u taabatay, balaqaas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor uga qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, baca madaxa oogu jirtay fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga baca madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisay. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyay meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay.
Oy dadkii ii sheegeen, ani ma arkin meedka, ma fiirin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunuga.
Sheekadan waa cadda marka. Sheekadan waa caddaha marka.
Waay mana cala qabiili qurun ku taalinayo sheekadan.
Ii dhib hal mar walaagshay Daar Cala Soo may maqashaa?
Marka Iyo dhammaantana daawanaysa iyo dhammaanta
Samiir Saago ii kaadi.
Waa kaa Waa kaa qaadnay.
magaranaysa meesha saaranba.
Ka banaan baxaya.
Warniyow.
Ii kaadi rabsho, waxay baan rabaa inaan Daar Cala
Banaan baxaya halkan qarararac la lahaa.
Iyo anigu hawshan hadda gabadhu ay ka sheekeynayso xilligii hawshaan dhacday ma dhoweyn kow dhahaya.
Meega hala kala
Aniguna waxaan joogay magaalada Gaalkacyo xilligii hawshaan dhacday oo magaranaysaa miidiyada waagii la wadwaday.
Haye.
Arrintan anigu sida xaqiiqda dee Ilaahay ugu og yahay anigu aan ku maqlay oo ma garanaysaa oo xaqiiqda iyo dhabta inaad arrintan kaan bay ka dhacday hadda ka hor kaan ku yaala inaadan aeroboorka geeskiisa oo ma garanaysaa dhankan maaragtay xaafadda maaragtay ii sheeg dirta iyo maaragtay shiikhaashu ay iska soo galaan maaragta oo dhanka aeroboorka geeskiisa xaafad dhanka Baraxley xigtaa mid ku yaala oo ii sheeg qaxooti yar wax magaciisa waxaa magaca leh baa meesha baa laga helay. Subax aroortii baa waxaan maqalay cunug yar baa waxaa laga helay qaxootiga meel geeskiisa ayo kartoon ku jira ee ii sheegay jawaan lagu soo riday. Niyo waagaas markii hawshii la dabagalay waxaan maqlay waxaa loo soo qabtay dee maamada hadday hooyadii tahay iyo hadda aranow ma garan xaqiiqda dhabta waxaa loo soo qabtay saddex qof.
Daahir, WhatsAppkaada fiiri.
Saddexda qof markii loo soo qabtayna waxay ahayd saddexdaa qofna markii loo soo qabtay waxay ahaayeen saddex nin oo dhalinyaro ah oo jareera oo baa loo soo qabta kiiska ah.
Wareysiga aad qof qaada shid.
Maadaa kiiskaa loo soo qabtay waa loo maxkamadeeyey. Sida anigu aan igu dambaysana weliba laba kamida dembiga in lagu helay baa xaqiiq oo dhab anigu ogaa. Kiiskiina ay labadaa nin u xirnaayeen baan ogaa oo weliba labadaa nin markii lasoo xirana weliba dhanka Galmudug baa soo qabtay labadaa nin oo weliba xiray. Anigu miidiyadan ka maqlay, raadiyo Gaalkacyaan ka maqlay, moogtaa dhanka Galmudug baa soo qabtay laba saddex nin bay usoo qabteen. Saddexdii nimanka usoo qabteen kabacdina waxaan maqlay laba ka mid kamida dembigii waa lagu waayey, laba ka midana waa lagu helay dembigii.
Waaya.
Kiiska ayadoo halkaa ku dhammaaday oo nimankii la maxkamadeeyey baa aniga xilligaa iigu dambeysay. Dee aronow arrinkan kale waxaa soo cusboonaysiiyey oo hadda meeshaan keenay oo la yidhaahdo ree hebel baa kufsaday iyo cid kalaa kufsatay.
Ninka hadda wax noo sheegay laag fadhiya Samiirna lama aadan wadaagin Samiirna
Arrin
Daahir, waxaan rabaa ninka leelkasaha ah ninka
waana wax xaqiiqa
Puntland waxaan kama dhici karaan buu lahaa, waana ag fadhiday.
Ma isug rabsho, isug rabsho, isug.
Horta mimaqlay ninka la yidhaahdo Daahirow.
Ma hal mar isug Daahirow. WhatsApp waxaan kugu soo diray ninka leelkasaha qolkeyga su u hadlaya goobjoog ka ah, dhegeyso. Ninkan wuxuu sheegaya waan joog uu leeyahay.
Maya, aniga halkaa ugu daray, halkaa ugu daray Say no more.
Hadalka aan gelina Falaaqa aan gelina sheekada sugaye.
Maya Daahirow, fiiri.
Qaada rabsho.
Waxaanu dhan waxaa inooga wanaagsan yaa yiri iyo waa tiri iyo waxaasoo dhan iska dhaafno. In adeerow Farxaan nambarkiisa waa wacaynaa, haddii maanta hadda impossible noqoto waa keenaynaa in halkan adiga ku wareysatid, afkaaga ku wareysatid, xaqiiqadana dadka lagu soo eedeeyey, dadka hadda ninka uu sheegay.
Horta Intaana waraysan ka hor Farxaan hadduu rabo hooyadiis iyo aabihii iyo waalidiis waa soo rarayaa, Xamar baan keenaya horta.
Absolutely, aniga marka hore horta asagoo wareyso safetygiisa ku jira.
Intaan la dhibaatayn Arrintan big issue waa xaquuqul insaanka marka loo
Aniga waa loo handaday, haddaa loo handadaya.
That's why
fiiriyo.
Haddaa loo handadaya oo TikTok looga handadaya inaad yar loo handadaya.
that's why aan ku dhahay Daahiro, that's why aan ku dhahay That's why aan ku dhahay meesha qabiil laga dhigmaa, qabiil lama rabo, ninka xaq uu u baahan yahay.
Daahir, haddaba anagana noo dhiiba marka falanqada aan wareejinaya.
Haye.
Horta Daahir Cali Sow, arrinkan siduu hadda yarkii Samiir meeshiis ka dhex hadlayay waa runtiis. Arrinkan dad baa loo soo qabtay oo loo xiray hadda ka hor, waana arkaysaayo waraysi caadi oo international oo dee idaacadaha laga sii daayay baa mataqaanaaye laga qaada odayga iyo habartaba. Marka waa in marka hore Farxaan aan weydiinaa xageebuu hadda inuu oynayo. Anigu habeen dhaweed waa ogaa uu mataqaanaa emotional ahaa uu lahaa. Aniga laftirkaygaba walaalkay oo saas loo furo xumeeyeyba xataa waxba kamaanan helin, laakiin xageebuu kiiska ku dambeeyey? Dowladdu maxay kuu qabatay? Waa in intaasna ogaano weeyaan.
Maxaa laga wadaa Libaaxyaa lagugu garaacay maxaa laga wadaa? Maxay tahay dhaqan xumaas libaaxyaa?
Ninkani niyow da horta calanka Puntland buu horta ku dhintaa 90 oo meeshaa aragtay xataa qof ma jeerteen hadduu maanta adigaas hadda qolkaaga wuxuu uga jajaakirayaa 10 jeer buu kusoo karbaashay, video kugu soo karbaashay isagoo Majeerteen u hiilinaya. Xaggee isku taqaanaa? Qabiilkiinu way islama daaqaane. Marka meelahaas waxoogaa ninku ka jaakiraya reerku u hiiliyaa, weliba khaasatan Cusmaan Maxamuudku u hiiliyaa. Waa sugaynaa kolle kiiskiisa inuu inta yimaado, annagoo dhanna oo fadhinaa waana gelaynaa. Haddii dee xaquuqdiisa ay maqan tahayna waa
Haye, sheekeysta, anaa keenaya sheekeysta.
Horta
Haye, si toosa raadi.
Harsho, horta waxaan kuu sheegay, ninkan waa reer Puntland, Puntland buu ku dhashay, ku koray, xaq buu leeyahay inuu difaaco.
Dadka u dhasho ka mid yahay, taa ceeb ma aha. Asaga
Cusmaan Maxamuudka muxuu u sheegtaa? Cusmaan Maxamuud baan hay.
Maya, ma sheegta dadka u dhowaayo. Midaan kuu sheegaa, midda kale ogow, anigu ma qabo Majeertaan in la caayo, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ninkan wixii ka maqan waxay kaga maqan yihiin dastuurka Puntland. Waa Puntland iyo reerkan, ma aha qabiil. Xaqooda in la raa, anu qabiil ma qabo in la caayo, shakhsi loo caayo.
May maqlaysaa, see no morow?
Ha.
Annagu soo ma jirteen ma nihin.
Ha.
Niyo, annagu wixii cadaalada kama soo horjeedno, wixii cadaalada.
Adigu si fiican u hadashay.
Ma sug sug, wixii cadaalada kama soo horjeedno. Cadaaladana ummadda islaamka Ilaahay baa faray. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan bilahay yidhi. Waxaa idin faray cadaalad iyo ixsaan. Wixii cadaalad ah, qof dulman la dulmiyey, dhibaato dhacday hadday jirto, cidna waxa weeye kuma taageerayso dulmiga. Laakiin qofkii kale anigu halkaas uma fadhiyo. Qofkii halkaa, anaa halkaan fadhiyo, qofkii ma jirteen wax ka sheega, hooyadiisu ku wasaayaa. Intii bini aadan dambaabaa dambaabayaa.
Nin wax barto, anagoo kugu taageersana, waa saxan tahay aayadda aa sheegtana waa sax. Fiiri, carrankaa diido.
Cid iga farxun male aniga.
Maya, inaad
laakiin haddii wixii cadaalad loo hiilinayo, qofka cadaaladda waa ka hadli karaa. Laakiin haddii tubaraac iyo reer cay ay noqoto, aan galoofis xiran karin oo dhooqaysan karin Inuu kuma jiro.
Fiiri. Maya, tubaraac ma rabno. Ma jirto. Fiiri. Nin wax bata dhegeyso. Ninka ereyga uu yiri, uu dhahay muxuu Anfac ka hadlaa nin walaalkii 7 jir ah la kufsaday la keenay hadli waayaan, ma hadli karta la yiri, ma Anfac buu ka hadli karaa? Horta ummad taasaa qiiqisay. Taa markuu dhahayna haddaan kuu sheegay, Ilaaha ka baqa qof ani nobody pays my bill. Khalid Muller iyo ninka la yidhahda Jabra intay u tagaan bay ku tatiicsadeen. Waa ina gumeedaan labadaa. Ma jeertaan loo caayi maayo, waa laakiin waa laba ina gumeed. Badan hadda waxay qaadayaan hadda TikTok waan jooga ay yimaadaan. Labadaa nin qaabkay u hadleen Soomaaliya soo dhegeysta ninka ula hadlayaan.
Horta niyo libaaxyada la sheegayo horta waa run. Libaaxyo horta inay siiyaan muu diidaysaa ninkan oo dhowr jeer ay ciyaaro
Ay dhaasa libaaxay ma cadaaladda misna bay soo celinayaan.
Qof baa wuxuu soo qorayaa xog birta qof ay ugu qoranta, xog baan hayaa saaxiib soo qabo uu leeyahy, laakiin oo arrinka kufsiga, laakiin private buu ku jiraa.
Aniga
Wuxuu dadkan waa iska soo qortaan huulkooya ku gaadi.
Fiiri, aniga u Aniga fiiri, anigu ma qabo Majeertaan in la caayo, ma raba in cid wax laga sheego, laakiin cunugaasi sida Anfac looga kac in looga kaca cadaalad uu haddii laga khaldan yahay reerkan uu nabayo in qaladkiis la tuso, hadduu saxan yahay in xaqiis loo dhiciyo.
Birta private ka soo baxaan kusoo qabtay.
Warku waaba inta annagu cidna dulmi mayno. Midda kale, annagu Majeertaan ma haysano.
Sino maro, su-aalaha aniga qabaa, su-aal aniga qabaa.
Ku soco.
Saaxiibkay nin wax bartay, nin aqaano waayo long time. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka hore, wuxuu ku yidhi ninka dhibka qaba ee dhibanaha halka hala keeno, waaba la kala baxayaa.
Maya, inaad waa maya
Okay, hadduusan asiga maanta dacwad qabin, uu asigoo dhibkaas la gaarsiiyey, uu inuu muud ka galo, uu ka aamuso ama uu shubdhaha uu rabo, annaga intaan soo qabano maan leenaha ilaa hadal yaasaan ku yeelay ma riixayna.
Maya, isug isug isug.
Maya, Asiga waa inuu yimaadaa, u hadlaa.
Ma maqlaysaa? Dhegeyso, dhegeyso. Maya, Khadar, isug. Horta fiiri.
Sidaan wax bartin adeer.
Fiiri, ninka kiis baa dhacay soo maaha? Cadaalad buu ninkan u baahan yahay soo maaha? Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Puntland ah. Qowm dhan iyo deegaan dhan oo Soomaali ku dhan tahay oo dedegan yahay, shakhsi xun lagama waayo. Ummaddu shiikh iyo shariif bay leedahay. Ummadda Puntland degta dad cawaana ma aha, masay ma aha, waa dad islaam ah, ahludiin ah. Ninkan cid dili karta ma laha. Kiisku hadduu sax yahay oo isaga ku dhacday, halkaa ha soo fadhiisto, cadaaladda iyo wuxuu sheegayo iyo wixii lagu sameeyey ha ka hadlo. Laakiin de haddii anigu hadda kiis baa dhacay, haddaan maanta dhan dhankaa raba la aado, mid cadiifadaysan, mid inagumeeda, mid miskiin ah, mid waxaasoo dhan, anigu waxa tubaraac oo dhan baaba kasoo horjeedaaba. Haddaan wax falaaqaynayo, golofis waa xiran karaa, reer aan xarash u hayo wuu tubaraaci karaa, laakiin waxaa ka qurux badan aan reer u tubaraacin inaan shaksigii waraysto oo aan wada dhegeysano. Anu reer Puntland baa ahay. Ilaahay dee aakhiro ima weydiinayo maxaa reerkaaga u difaaci weydii.
Hadal fiiri, hadal
Muhiim maaha. Laakiin maxaa la weydiinayaa? Shaksigan cadaaladiisii si gar oo Ilaahay hortiisa alla tegiso ma u gashay? Ilmo saqiira haddii waxaa lagu sameeyey waa khalad weeye. Ilaahayna ma ogola anagu inaan inta marka la kaalay.
Nin wax bartay warka nin wax bartay warka ku soo celi. Nin wax bartay dhegeyso, hadal xaq ah
Horta se horta sino maro, raallo, ninka ma keenta qolkaada, ninkaada qolka ma keenta horta.
Sabir Khayro. Hadal isug, maya, nin wax bartay hadal xaq ah oo gar ah oo alla kacabsi leh oo cadaalada ku hadashay, waana sax. In laa ya'muru bilcadli wal ixsaani. Ilaahay nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qul ilxaqu law kaana murra. Xaqa sawir baa ka qalaanada ku dhawaaq in adeertaa waa kugu raacsanahay. Ninkaana waa la keenay. Anaga muhiimadda u taagan waxa weeye, Puntlandna ma rabno, Majeerteenna ma rabno. Ninkaa in loo istaago, loo kaco. Qof baa ka dhintay iyo kufsi, dembiga adduunka ugu badan waa taqaanaan, dhiig la daadiyo waa. Ninkaani marka in la sawirsiiyo, haddii reer Puntland uu ka khaldan yahay, asaga wax uu tabanayo uu leeyahay ma hadli kari, waa buuxaa. Jibran uu leeyahay annagaa ka harsiina keeska markuu dhammaad Anfac ku daarar waa ku imaanaynaa. Niyoo si ragnimala u hadashay asagana waa keenaya.
Fiiri, se noobaro, mid baa kuu sheegayaa. Aaladan baynu joognaa. 100 qof baa hadda wax soo qoraysaa, annagaa wax ku og. Cidda xaqa sheegaysa Ilaah baa garanaya. Id alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi can alkhaaliq.
War xaqiiqdu hadday bini'aadam ka qarsoon tahay
Adiga nin wax barta Nin wax barta markaa kusoo qorata, nin wax soo barta ahayd.
Dhahaya maya. Yow, dhegeyso.
Waa ku taageersanaya.
Yow, maya.
Fiiri adeer.
Yow, say no more u dhegeysan adeer. Inaad yar maya, ma ninkan la dhahaya, fiiri sida xaqiiqda waxaa sida haddaan runta wax laga sheegin been baa la sheegaa, moogtaa? Ma wiilkan la dhahayay dee waa reer Puntland oo Puntland buu ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, Farxaan Fashion arrinkan ma la dhahayay? Waa waxa xaqiiqda ah. Haddii arrinku sidaa yahay waa xaqiiq, waa nin reer Puntland, Puntland buu ku dhashay, kuna soo barbaaray, waxna ku bartay, kana shaqaysan jiray. Laakiin ina adeer kiiskan meesha uu ka dhacay Puntlandna maahan, oo macnaha waa gobolka Mudug, laakiin dee meeshaas waxaa maamula oo gacanta ku haya oo ma garanaysaa iskuul ii sheegeen qaxootiga meesha ka dhisan, waxa gacanta ku haya waa maamulka Galmudug baa gacanta ku haya. Waana
Wareedhe,
Samir Sego.
Maya dhameeyo, maya dhameeyo, maya dhameeyo.
Maya, mid samee horta fiiri, anigu waxaaba kasoo fiiri Samiirow, Islam fiiri, anigu waxaaba kasoo horjeedaa falaanqadan aan iska gelayno. Adigu aa leedahay Puntland ma aha, reer hebel weeye. War isagu meesha waxaanu ka dhicin ninka fal fiirinaadan, falku waxa uu ku dhacay waa Farxaan, soo maaha?
Suu sheegay.
Waxaan u gelaynaa inaanu Farxaan isaga hello wareysano, soo maaha?
Suu sheegay. Hadda ma imaada marka maa la keeno?
Wuu imaanaya Samir Sego.
Isagaa sugaynaa ina ka daaya ya Ilaahay rasuulkiisa yaqaana daniyo.
Samir Sego ninkaan
Hal mar, hal mar, anigana hal mar, hal mar ii dhiiba. Horta Say No More iyo ninkay dhahaan Rabshow, waan arkayaa baashan labada nin oo karkarinayaa tin, labadiinuna laba laangaan baa tin. Ninkan shalay markii dowladda in mataqaanaaye Puntland hor keenay raggii mataqaanaaye wiilka yarkaa kufsado bacda ku xiray, waa loo soo xirxiray. Odayga iyo habarta hadlaayana waa la maslaxay. Waxay ku qancaan kolley dowladdu markaas way tustaa ayaga, sababtoo ah kiiskan wuxuu dhacay 3 sano ka hor bay ahayd mara mise 4 sano ka hor. Wixii haddii hadda adinku ay istirahdaan TikToka ha lagu buunbuuniyo, ha lagu haa oo aad is leedahay dowladdaas Puntlandna dee burush xaar la mariya laba urdufna aatiin taawow niga yeeli mayno.
3 sano iyo bar ka hor buu dhacay, anaa kugu daray wiilkow, saddex sano iyo bar ka hor.
Caddeyn ninkaas hadda markuu yimaado waa wada dhegaysanaynaa, waa wada arki doonaa, kadib baan wixii mataqaanaa saxaa ku wada dhaqaaqi doonaa. Laakiin isweydiiya laftirkeenu, shalay kiiskan xageebuu ku dhammaaday? 3 sano iyo bar ka hor saanay maamadu u qaylisay, baraha miidiyada usoo istaagtay, ma waxa in loo qabanin bay kula tahay adiga?
Maya, isug hulkow ma maqlaysa aniga?
Odaygaasaan wax loo qabanin miya?
Isug hal mar, hulkow ma maqlaysa aniga?
Ha. Ha.
Hadda kiis baa layna dhex keenay, soo maaha?
Ha.
Kiiska haddaanu saan ku sii wadno inagoo dhallinyaraa, waxay noqonaysaa in qaarna isdifaaco, qaarna weerar sameeyo. Waa weerar iyo weerar celis. Anigu weerar iyo weerar celisba waxaan ka jeclahay war shaksigii arrintu ku dhacday oo xog ogaalka ahaa oo isagu arrintaanu ay ka soo bilaabatay halkaa ha soo fadhiisto, aan dhegaysano,
Waa la doona shakhsiga daacada soo
Nin wax bartay Nin wax barto waa hadashay, waxaa Yusuf nin baan ugu raftay.
go'aan qaadano.
Horta harshow soo dhawow. Laangaab hadduu jiro.
Nin wax barto in adeer meel buuqaan ku jiraa fiiri.
Yusuf rabsho Yusuf rabsho Yusuf nin baa ka gubaya sug anaa gubaya musigal rabsho. Horta ninka la yidhaahdo harshow soo dhawow, anaa hadda ku dhahaya. Shan qof oo isku dhow ay daawanayso. Xalay markaan afuray ninkaa markii lala hadlaan arkay, anigaa TikTok ka soo bilaabay ismii ama laangaabi ugu wac ama laandheere ugu wac ama Say No More ugu wac ama gaashaan ugu wac, is up to you. Anigaa keenay, caawana waa socdaa. Damiir baan leeyahay, dhiig baan leeyahay. Nin intuu yidhahdo markii la yidhahdo asagoo qol soo furto baashada, waryaa Anfac maa ka hadashid? Uu yidhahdo waryaa maxaan ka hadlaa Anfac gabar la kursadaa ka xumaya, laakiin walaalkiisa 7 jir la kursaday ka hadal ha ka hadlin lagu yidhi, haddana loo daatay laga hadlay. Caawa marka waxaa leedahay mataqaanaa laangaab baata. War nin ninkaan nin wax bartaa kaa gobsan gob haddaa jirta isagaa gob ah. Muxuu yidhi warniyow xaqa waa la helaya qofka hala keenay. Adi maxaa taagan tahay? Dhegeyso waxay naga samaysan in adeer in adeer waxaa ninkaana qancinaa Maya daar uu ku socda waa falaqeyna.
Say no more in adeero fiiri ciyaalka yaryar waxba ha la sheekaysan. Annagu arrinkan Daahir baynu u daynaynaa.
Dhegeyso, nin annaga Puntland ma haysano, waa dad Soomaaliyeed, waa dad tolkeena ah, dadku waa isdhex galaa. Annaga waxaa haysnaa waxay tahay systemka Puntland ka jiro, ninkaan hadduu ku dulman yahay waa la sheegaya.
Ii kaa sheekhaas ma joogtaa mise waa maqantay?
Ragga ma
Maslaxa baan soo qaban lahaa. Daa maqantay ma kuu soo bedelaawo hadli karin.
Hadduu maqaya soo qabo. Marka midda meesha taalla waxay tahay harshow niyow xalay baa waxay ahayd qolka daahirdiina laga wacay. Nin Dhulmaanta ah oo juraa ka dacwoonaya weliba oo niman uurmidiga ka dacwoonaya oo aqlaa lagu wacay. Waxay rabaan ninkii inay ku dulcaayaan ciddi asagii baa diidan. Wuxuu leeyahay Bambaasa meesha la yiraahdo marka aad tagto Makini dadka iska leh haysto ka eh mataqaanaa wax kasta waa ayaga. Daaroodkii baa ku dhahaya markaa u tagto haddaa wax geenaysa waxaa samaynaysa raggaan aamin. Ninkii baan mataqaana ayagoo waxaa ark markaa meesha tagaa warnay wixii kaa maqan waa lagu siinay, maxaa dhibaato jiraan ku dhahay. Waxaa caynaya Ozil iyo rag baa waxay leeyihiin kurtan suu ku dhici karaa kan suu samayn karaa. Uma furan uma xiran. Ma waxaan ku iri nimo dhegeysta qolka aan uma imaado badanaa waxaan ku dhahay waa maasanta, laakiin ninkaan wareystay. Ninkii muxuu ka hadlayay? Kabaana loo jaray oo Bambaaso loo jaray wax ka maqan yihiin warqadii. Nin dhibka yaallaa wuxuu yahay qofkii hadlaba haddaa tir hebel waa laangaab, bal anigu laangaabaan ahaye kaale afkayga istaaji.
Anigu laangaabaan ahay, kaale aan ii celi. Anigu laangaabaan ahay, come face me. Anigu laangaabaan ahay, kaale hadal iga badi. Anigu laangaabaan ahay, 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay, come talk to me. Ragnimo waxay rag calaacala, anigu ma ihi. Calaacala waa rag ceebtiis. Cunuga hadalkiisa anigaa keenay, anigaa halkan keenay, anigana asaa keenay, anigaana socodsiinaya. Kii qabiil u fasiranayow iyo kii wax aadayow, aniga kaale wax iga qaad. Simple. Waxba yaan dhihin laangaabkan waa ninkii laga afdheeri waa la ogaanaya warka waa caddeeya.
Horta say no more, fiiri in adeero, horta meeshaan cid horta qabiil u
Taniyow.
Huulka in adeero maslax baa soo qabatid.
raacaysa ma jirto. Fiiri Waxay ii kaadeen.
Haddii aan ku bedelaa shaaqoos ma dejiyo asagaa maqan.
Buuq baa ku jiraaye.
Ma joogo, ma joogo, shaaqo soo hurdaya.
Qabiil, fiiri, qabiil looma tuuba raacayo. Qof halkaas soo been baa wax sameeyana anigu raalli kama ihi.
Soo dirsa marka
Puntland looma raacayo.
Maya, rabsho rabsho maanta rabsho maanta qolkayga majeerta ma lagu tuubaraac mise makadida?
Laakiin waxaanu ka hadlayno Ma jirto hal qof hal qof oo Haa.
Maxaan ku sameynaya? Kii ka hadlay ma dejinaya? Hal qof kama hadla. Anigaa ahmiyar majeerta, anigaa afay way duuban tahay, ma jiro qofna kama hadlin. Inaad wax bartanayo.
Cidna kama hadlayso.
Horta Puntland ma jirteen keliya ma degnee bal ii dhiiba
Keliya annagu waxaan rabnaa
Idhaasa maya, dadka imaanaya raba inaan majeertaan ka hadla, anigaa diidaya.
Iska sheekeeyo qaylqayli meeshaan qaylo ma taalle. Fiir, waxaan rabnaa waxa weeye meeshaan waxaan halkaan aan keenaynaa ninka, waa la wareysanayaa qaabkay wax u dhaceen, siday wax u dhaceen, xaqiiqadoo dhan halkaanuu ka sheegaya dadka sameeyey.
Okay, Ninkii wuxuu dhahay ninkii wuxuu dhahay Haddii waxa igu yidhi
Intaan rabno waa intaa ma fahanti? Laakiin qabiil looma tuuba raaci karo. Haddii qabiil loo tuuba raaci, hadda dadkeedii waa joogaan.
Waxma maqla rabsha ku socda.
Hadalka uu yiri Waa runtiis. Ayagaa joogoo difaacanaya. Laakiin ninka in la waraysto waa sida la hadalka halkaasuu ku dhan yahay. Nin xunoo maaragtay geeda saaran oo meelaha joogjooga qayladiisa annagu waxba kama waxaysanay. Inaad meeshana ma deganid, waxna kama tihid. In adeer gacala iskaga dhex bax meesha, ordoo Daahir u tago, u shaqay oo jikadiisii gal oo dadka usoo diyaari shaaha iyo qaylada, hawshaadii qabso. Ana meesha ma rabna hadal kale iyo qaylo kale ma rabna. Naga daa waqti naga qaadeen, hore u socda marka.
Aad iyo aad. War waa idin salaam kulli Waxaa la iid mubarak.
Ninka waa lala hadlay.
Haye.
Ninka waa lala hadlay. Ninka wuxuu yidhi saaka ugu dambaysay Qaalid Mulla ii soo gala WhatsApp, wuxuuna igu dhahay haddii aad soo hadal qaadda arrintaas, adigana Kenyaan kugu xiraynaa, hooyadaa iyo aabbahana oo gubayna, dabaa la qabsinaya, fuustaa la isku riixaa, arrintaas kama hadli kartid kufsiga wiilkaas. Sidoo kalena life uu soo galay uu ka sheegay ninkaas wax walba everything waa ka dhegeysta.
Reerkeena kan ku samaysa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga cadaalad xag Ilaahay taallaa. Aniga maanta ma dhahay yani cadaalada u baahanahay, saana u baahanahay, waqtiga u baahanaa. Like aniga alxamdulilah wax waa waayey sax, laakiin cadaalad xagga Alle taalaa. Jabra aniga wuxuu igu sameeyey leef inuu iga soo furto uu leeyahay ee waryaa qabiilkeena aabahtilaysaa.
Jabra Jabra muxuu ku yidhaa?
Leefkiisa dadka dhanaa soo duwaaya bro, dadka dhanaa ii soo diraya, ma fahmaysaa? Anaa liigu soo motion gareynaya, ayuu leeyahay fuustaan ugu soo riixaysaa. Ana haddaan yacni dhibkayga ka hadla fuustaan riixi miya?
May, waa hadli sax. Wixii adiga sax gar kaa maqan, xaq kaa maqan, waa ka hadli kartaa.
Marka waa kaas aniyahow kulli aniga waxaan halkan ka sheegayaa reer Puntland waa dadkayga, waa jeclahay, waa kusoo dhex dhaqmay, waa kusoo dhex koray, intaasa kula soo ekaaday. Marka
Hawsha kiiska goormo hawsha waxay orantaa ilmaha goortii hawsha dhibta ku dhacday iyo xilliga ee saaxa macaan ee maanta ku dhacday iyo hawsha iyo intaad dee waagii xilli fog baa adiga dambaysaano adoo ka hadlaya mar ugu dambaysaano dabad markii aad aamusto in hawsha kiiskii lasoo afjara u haystay. Marka waxaad iga orantaa kiiskii yaa looga shakeeyey hawshana saxa macan, ilmahana saxa macan, wiil buu ahaa soo maha dabcan sax?
Wiiloha ha.
Okay, marka waxay fahansay qaabka siisiitanka saxa u dhicay fahansay raax rabaan ka hadlay.
Been ku sheegaa gowdhe, wax walba waa ka hadli karaa, wax walba waa sheegi karaa. Runta haddaan kaala hadlo, aniga saaxib famila u shaqaystaa, ma fahmaysaa? Like waxaas wax horey ahaayeen. Marka please waa ku baryaa, leefafkan waxaan dadkan way duubayaan. Like haddii adi aa fiican tahay oo qooma uu fiican yahay, dad kaloo xunaa jira, ma fahmaysaa? Waxyaabo kalaa liigu samayn karaa.
Maqle.
Saaxib, cidna wax kuma samayn karto.
Dhamaadeen.
Balwaaya maxaan ka hadlaya marka aniga? Waxaan waa arka Daahir, waxaan usoo qaatay.
Suga, suga, suga.
Cidna wax kuma samayn karto. Wixii kaa maqan waa ka hadli kartaa Farxaan saaxib macan, waa ogtahay saaxib, cidna af kuma karto. Qooma ma khaldanay? Qooma waa hadli kartaa, mutusla qooma Farxaan wixii ka maqan cidda waa jabi karta, cidda waa ku samayn kartaa.
Yaa.
Qoom Farxaan wuxuu gar leeyahay, ma cid baa hor istaagi karta mise cid baa hor qaban karta riyaad marka laga hadlo?
Wallaahi baysa cidna hor istaagi karin, iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo qofkii soo hor istaagana.
Farxaan, dhibta adiga kugu dhacday noo sheeg. Farxaan, anaga dheheyso, Farxaan kula dareen baa nahay, duubid waxba kaama gelin. Wixii adiga kugu dhacno reer Puntland baa nahay. Maxay maanta intaan meesha tahay reer Puntland baa nahay. Wixii adiga kugu dhacay waa noo sheegi kartaa, waa noo sharxi kartaa, cidnada wax kuma sheegi kartaa. Anaa isaga iyo hooyadiisii daafuurta ishoos hayaniyo waa hadli kartaa niyo.
Niyo anuurta ku sheegaya niyo, maqlaysaa?
Waa maqlay.
Anigana been kuma sheegaya saaxiib. Ani ma raba inaan sii xataa hadlo, laakiin aniga waxa idinka idin sheegi lahaa Ilaaha u sheegtay, Ilaaha yacni jooga. Marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa, mise Cismaan Maxamuud, mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa, mise haddaan Hawiye yacni Abgaal iyo Habar Gidir ahaan lahaa, laakiin sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogtaa? Leema dhihi fuustaan ugu soo riixday. War ani see fuusta ugu riixaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyooday, hoosu ku dhintay, lagu aaso, ku duugan, ma fahmaysaa? Marka brotherkaygii, xag Allay taalla cadaaladda. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrinkaasna yani waxaa soo cusbeynaysiiyey Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar asoo ka hadlaaya dadkii soo duubeen, dadkii mooshiini iyo waxaas igu soo dhaheen leefkii. Marka anoo leef isaga jiraa layiri arrinka gabadhi ka hadal, arrinkii gabadha. Marka ma ka hadli kariya iri, like gabadha tan ku dhacday ti anay ugu dhacdo kale waay, walaalkayaan u waayay ani cadaalad. Marka waxaan iri saaxiib kor ugu baxa wixii marka dadka duuduubeen oo
Maya, Farxaan, maya, hawshaada hadda saxa raadinaya niyo Jabrana anaa la hadlaya. Sooma garan iyo wixii aad leedahay saxmaan, waxba indhaa laska qari maayo. Jabrana leefka u shargarayay saxa maca. Horta waxaan kuu sheegayaa waagii ilmaha wiilka meydkiisa xaggee ka hesheen? Xaafadda ka hesheen? Dhakhtar ma geyseen? Mala baaray? Jeekinka iyo fahansiin waa nin saaxiibka to wax walba inaa ii sheegtaa wax walba qof bilaadanka wixii aad qarsato saaxib berri kama ku qoriya. Waxaad maanta haddeer muuqaala arkay hal hal milyan baa dad baa soo duuduubay. Adig mid baa muuqaal baa arkay nin Soomaali qof miyaa soo dhigay, wuxuu yaalay 7 saac buu yaalay. Waxaad loof saartay 70,000 baa loof saartay. Muuqaalada maanta qof walba social media ku jiro muuqaalada dhan waa arkaya, waxna ma qarsoona soma. Wixii aad saaxib gar leedahay maanta xilliga lagu jiro xaqaaga raadsanaysaa. Reality marka laga hadlo xilliga lagu jiro saaxib maca maanta indhaha las qaban maayo. Wixii aad leedahay, wixii saaxib khalad kaa galay, wixii dhib kaa gashay, saaxib macan xaq ba u leedahay. Dad reer Puntland aad tihiin, xaq wixii inaga maqan waa la raadinayaa, xaqna gar.